Madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Jibraahiil ee gobolka Sanaag ayaa fariin u diray Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Nuxurka fariintan ayaa ahayd tabasho ay beeshu ka qabtay saamiga xukuumadda Muuse. Beeshan ayaana sidaasi ku sheegtay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceergaabo.
Waxaanu madashan ku taageeraynaa, ku ayidsannahay, kuna daba joognaa baaqii ay cuqaasha iyo guurtida beelweynta Jibraahiil ka jeediyeen magaalada Hargeysa, kaasoo ku saabsanaa saamigii beeshani ku lahayd xukuumadda Somaliland. Waxaa xusid mudan halka beelaha Somaliland beel kastaaba ka doonayso ama ku doodayso 20 ilaa 30 xildhibaan, waxaanu annagu xukuumadda ka doonaynaa inaannu helno kursigii iyo xildhibaankii lagu ansixiyey shirkii Boorame ka dhacay 1993-kii, shirkaasoo lagu garowsaday in beeshani tahay beelaha ugu faca weyn Somaliland, iyadoo xildhibaankayagii Cabdirashiid Sheekh Aadan, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye, uu shil gaadhi ku geeriyooday 2004-tii, intii ka dambaysayna aanan helin booskayagii. Sidoo kale shaqaale waxaannu xaq u leenahay ayaannu iyadana xukuumadda ka doonaynaa. Waxaannu idinku adkaynaynaa inaad cabashooyinka yagan wax nooga qabataan, wafdidaa aanu soo dirray Hargeysa u soo dirrayna aada la shaqaysaan.
Taasoo ay tahay muhiimaddu in ay naga yimaadeen wafdi oo ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, isla markaana aanu soo xil saarray una soo dirannay danaha nagaga xidhan dowladda. Sidaa darteed waxaannu si aad iyo aad ah oo sharaf leh oo xushmad leh aanu u codsanaynaa in ay qaabilaan wafdida iyada ah oo doonaysa una socota xuquuq waxaannu ku lahayn, iyo sidaa horeba uga dhawaajiyey Keyse, marxuumkii hore u geeriyooday oo ka mid ahaa golaha baarlamanka. Madaxweynuhu halkan markuu noogu yimi wakhtigii musharaxa ahaa, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ismaynu ilaawi doono.
Waxaannu u dirannay xukuumadda Somaliland ergo ka tagtay gobolka Sanaag oo ku sugan magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaannu si xushmad iyo karaamo iyo sharaf leh uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labadiisa gole inay si sharaf leh oo karaamo leh u qaabilaan wafdidaa naga socota ee ku sugan Hargeysa oo uu hogaaminayo jiif caaqilkii beesha, Jiif Caaqil Ibraahim Saalax Cabdi Guure.
Waxaan ka codsanaynaa wafdida beesha Jibraahiil ee joogta Hargeysa codsigooda inay ka ajiibaan.
Maanta ayuun baanu ka maarmi weynay. Waxaanu madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo kuwa wasaaradaha, baarlamaanka, golayaalka aanu ka codsanaynaa. Ballanqaadana way jireenoo maxruumkaa baxay in badan ayaa nalalahaa, annagaa yar ka gaabinay, laakiin waa naloo ballan qaaday. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa in naloo tixgeliyo.
Guddida joogta ee ku maqan dowladda ee joogta caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiyo jiif caaqilku iyo cuqaasha kale uu ka mid yahay Caaqil Cali Saleebaan iyo rag kale ee guurtida. Sidaa laajigeed waxay uun daba socotaa tayadanina xoojinaanu ku xoojinayno aragtidooda iyo arrinka aan u dirsanay inay beeshu ay ka midaysan tahay oo ay ka mid yihiin raggii la dirsaday ee looga maari waayay inay halkaa tagaan. Madaxweyne, saddex qaybood bay u hadlaan beeshani maanta. Waxay kugula hadlay, way kula xigmad hadlay oo waa kula xaraga hadlay, laakiin madaxweyne kula xarbi hadli mayno.
Beelweynta Jibraahiil haddii aanu nahay, waxaa naga timid wafdi, waxayna ku sugan tahay meesha la yidhaaho Hargeysa, magaalo madaxda. Waxaan codsanaynaa inay ka aqbalaan codsigooda iyaga oo xambaarsan wixii aanu annagu u soo diranay.
Waa markii koowaad aanu wafdi dee soo ambabixinno intaa dowladdu ay shaqaynaysay. Waxaanu leenahay dee waxaa guurtidaas odayaasha ee jiif kale ee cuqaasha kale leh ee guurtida kale leh in loo tixgeliyo.
Mudane madaxweyne, waxaa naga yimi wafdi aanu soo diray, waxay joogaan Hargeysa, ay doonayaan reerka wixii ka maqnaa iyo wixii dowladda ay u yimaadeen cabashooyin. Arka dhowdhow waxba kuma lihin oo laguma soo gaari karo, madaxweyne anagu ma gaari karo, sababtoo dhaamanka hareeraha kaga xeeran baanaan cid ku lahayn. Waxaanu doonaynaa haddii kaasi ku soo gaadhay inaad la shaqaysaa golaha guurtida iyo baarlamaankaba. Waxaan leeyahay, mar haddaa meeshii idinku joogtaan, nimankaa wafdida ee halkaa jooga dee la shaqeeya oo gaadhsiiya. Aniga oo ah Boqorkii beesha Jibraahiil afkiisii ku hadlaya, anigaa halka ka soo diray nimankaa. Waxaan u soo diray inay reerka wixii ka maqnaa u doonaan.
Beelaha Somaliland ayaa beryahan dambe ka hadlay tamashada saami qaybsiga, balse dhawaaqa kasoo yeedhaya beelaha darafeeda ayaanu Muuse Biixi dheg u dhigin. Go-aanka qabsoomida doorashooyinkana waxaa uga fadhiya maxkamadda sare.